Xun kuma dhahayno.
Muna ninkan waa dani siyaasigiisa mataqaana miya? Ninkan waa caane.
Walla Siciidani madax dadkeeda.
Waa ninka weysada u qaaday, weysada u qaaday, haa.
Maasha Allah, adaada kala yaqaan dadkan aniga TikTok iska dhex jooga moogtaa. Marka nashka imika ma sida may nolosha ku dambeysay? War anaga nama saarnina qolkan, adaad ka baxaysa ka bax. Daraaga kaa degtay see kugu dhacday? Mud baan saaray. Xaggaa laga xiraa? Ka laga iga dejaa ii sheegeen storo. Warda anigu waxaan TikTokta magaca Ilaahay waan iska joogaa, isagaa degaya, laakiin ban malayna xaggaa laga dejaa qofka i fahansiiya. Hal qof oo ii sharaxa maa la waayay.
Ma garanaysa miyaa?
War walla iga tahay bilow de waan iska wataa anu TikTokta waan iska isticmaalaa. Waa kaas dhulku inaga taagay, anaga qabanay hadda isku kan qarxay.
Sida xidigta laisku saaro mataqaanaa?
Ah, lama qosli karayo.
Muna.
Ah.
Sida xiddigta laisku saaro mataqaanaa? Eeg inta dulkiisa Magaciisa muna, ma maqlaysaa?
Hoostaaba isoo qorayaan. Dayaa iga qabanay muxuu leeyahay?
Dee i dhegeyso, magaciisa inta dulgeysa disconnect taabo. Magaciisa dulgee, kadibna disconnect taabo.
Dee friends baa arkaya, ku darsan baa arkaya, ku darsan arkaya.
Connect baa taaban kartaa intaad magaciisa dulgeysa, saa u dulgeysa.
Maya, saas ma aha. TikTok hadda way waalatay, 100 meelood laga dejaa qof.
Ku darso inaada ku darso.
Masaga ku darsan?
Ku darso markaa in laga dejiyo.
Dee saas.
Waa adeer, waa sideni baan kaaga dacwoonaa waryahay. Adeer, shaqada yaanu kaa eriye.
Yuu ka dhashay.
Anigu inagu ina caayo wayna sii caayay. Bal wakastoo dhulka intuu naga taagay uu degay Allah TikTok waxaas.
Uu daasay, uu daasay. 500,000 oo qof baa iska taa, cidna ma garanayso wallahi. Weligii xitaa imkaan baa u camirayay, weligii ma arkin. Miyaad aragtaa adigu?
Soomaalida dabalaal waxba lagama faa'iido. Hadday 500 oo kugula socoto masiibin baad ka faa'iidaysay cayay iyo waran maxaa haysaa?
Maya, laakiin halkee buu xaalaa ninkan odayga? Anu ma garanay, anu baa u camirayay imika.
Dee mana garanay, adaada u camray, adaa wiilan ku garanaya, ana maba garanaya. War anu inta kale geemamka waxaa ma dheelo moogtahay, waxaa dadka ma kala aqaan baan wallahi. Meesha laga dejiyey, meesha laga baxay iyo waxaa in aan out baan aqaanaa.
Oo imika haddii lagu caayo
Matuukeeda imika intaas waa laga duuba, intaas waa laga duuba, ka warrama. Soo dhulka iga taagay waa hadhow tolo meelaha lasoo dhigay. War maxaa tidhi? Ii waran, maxaad haysaa?
Wallaahi waa khayr, maxaa haysaa? Warka keen, Muna.
Warka keen. Dunidan aan joogno ma dunidii caadiga ahayd mise duni kala?
Ee, adduunka hadda waa gabagabay.
War gabagaba adduunka, war maxaa ku gabagabaysaa? Anaga wax yar dhacaan Soomaalida waxaa ku nacay adduunyada dhan bay ku nacsinayaan. Waa gabagabo, waa sikimadii u dambeeyey, waa xalqadii u dambeysay baa laska soo sarayaa.
Muna, adigu laakiin naag ilaa iyo Facebook kasoo dagaalantay baa tahay dhey.
La qalbidaan in la tagay hadda waan baqbaqaya balaayada ninkiisa mara.
Reexamarka iska ilaa, reexamarka la saaxiibi.
May fi xamarka oo dhan muxuu mara xamarka fiican ku jiraan dee awsi baraacan ilaa anu intii yar waa iska kaftanay oon dhex raacinin xamarka, ma garanaysaa gabadhan? Eeg gabadhan reer Xamar weeye, waa reer Xamar aslan farcan sharcan. Somaliland weligeed may arag. Marka inaga walagaa saas iskaga raacin mooyaane, reer Xamarkan kaga celinaya moogta tan ku dhaho waa reer Xamar ka dhacayaan, laakiin reer Xamarka lusbaaye Lusbaaye.
Iyada maaha. Inanta ma sheegaya dee, waxa sheegaya waxa ma arag.
Waxaan bade waa Telegramba, waa reer Xamar un yaa kaloo leh, ma garanaysaa cid kaloo leh. Marka waxaan leenahay reer Xamarka naga daayo baan leenahay, ma wareernay.
Aad iyo aad walaal, naga ayra dhah, adduunkii waa qasteene.
Ah, waan dawaafsanay haddaan nahay anagu dadka waqooyi gobolada iyo bilis naga daaya. Teeda kale no iminka fiiriye, dadkii imika way waasheen, dadkii way waasheen, gabdhihiina taladii way qaadan lahayn. Gabdhaha bala tali maanta.
Hablo walaalayaal, ninkaa guursanaysaan iska ilaaliya horta markiisa hore hadda ciyaar suuq ahaa, ma fahanti?
Ma ninka intuu baraacay dee ninku maha ciyaala suuq daynaya, maxaa kaa qaldan?
Maya, ninka ma sheegayo. War nin adagu hablaha taraski ma Dee nimankan sheegaya anigu waa maxay?
Ah. Ah,
Sida laga soo riixay.
Miyana naga kacday?
Alla waan qosli kara ku socdal waayahay.
Wallahi horta hablaha Soomaaliya waa masaakiin.
Hablaha Soomaaliyeed waa qalbi fiican.
Nimanka hablaha idin aamina ama aad beerka kala baxdaan, waxbaa ka keenina, waa ceeb weeyaan waxaas. Gabadha walaashahay kala weeyaan, ma garata, hablo way nala dhasheen, wayna dhaleen, waan dhali doonaa, ma
Fahamsan war waxaas waanada waa laga daalay. Waanada waa laga daalay.
Laakiin maanta maanta haddaad wax samaysid, waxaanuu ku sugayaa adiga walaasha.
Waa 10,000 sano. Horta fiir, wiilkaas, wiilasha gabdhaha soo Ceebeeyaan, wallahi waa ilmadow gabdhow.
Inantaada.
Waxaa laga yaabaa wiilkaas inuu kansar ku dhaco, waxaa laga yaabaa inuu maaragtay inta nolosha ka dhimo farxad maba helayo qof dhibaateeyey. Waa Godob moogtahay, godob buu galay.
Haa wallahi.
Laakiin anagu waxaan inaga daa, waxba kama taraya xamarka oo maaragtay maanta dhan.
Maya, waxa la yidhi eeg, saddex weligaa waa la iska ilaaliyaa: hansi gabadheed, hadimo xoolaad iyo habaar waali. Iska ilaaliya dumarka niyo dumarka, ma aragtay, ha ku ciyaarina dumar. Ninkan ku ciyaaro weligaa, ma aragtay, waxba kuma baxeen wallahi.
Ilama baxasida waa qof noloshiisa
Haa, qaad dhaqaajin maysid dumarku way
Kab dambe dhaqaashin maayaan wallahi. Wiilasha xitaa gabadha caayayaan, kab dambe ma dhaqaajinaan, walaalihiin baa laga jarayaa. Waa nafsi adduunka walaa.
Waa la wada sheekaystaa, waa la kala tagaa, ama waa la isguursadaa, waa la kala tagaa. Waa maxay idinku laakiin faarkan joojiya, ilma adeerayaal.
Xamar naga daaya, ilaahay gaaridin kulli dhulka alle la xafriis.
Labadaas qabo hadda kadib telefoonka fadhiga kaga sii taga.
Horta iminka dee soo inagan dadkiis qabay baa xitaa iminka maaragtay baqayaba. Ma ogtahay dunidana mara.
Maya, Maya, hadda kadib waa inaad telefoonka fadhiga lagaga sii tagaa, ma garata, qolka yaa lala geli. Haa, waaba edeb darre, waaba isqabtaan. Midda kale, maxaa iska duuduubaysaa walaalayaal? Telefoonada ma haysanaysaa.
Hadda dunida waxa la maray ninkaaga runaa inaa ka baqatid, ninkaaga runta ah.
Iminka gabadhan muna waa gabadh qurux badan, way guursan lahayd, laakiin waxaad leedahay iloo ninkaagu waa shacani tahay. Waxay ka baqanaysaa ninkeedu waa soo maamunay.
Wallaahi Wax kasta laga baqayaa qalbi xaaladdu adag.
Wadaadadii xitaa dhinaca wadaadadii haddii loo dhaqaaqi lahaa, wadaadadii baaba
War adiga wax badan ba iyaga ugu dhib badan.
Haa, wadaadadii waxay sameynayaan inantii iyo maamadii.
Hadda ma Macaamadigaba gabadh iyo nintii hooye ilma ka dhalan.
Haa, bal adduunkaasaan joognaa, ka waran.
Anu waxa ka waran haddaan dhaho gabdhaha goosano, si dowladda goosano, gabdhaha Soomaalida ajaanibta aadaya, maxaa loo caayaa maalin kasta istuuro? Dee bay saas tahay xaaladdu. Yaa xaaladdu waa adag tahay anytime. Laakiin dadkan waxa hal qof oo dhibkiisa maraya maba arkaysid, way iscafinayaan muddo kadib kolba soo galaya. Allah, laakiin inta yaalla cambarkii yaraa wuu ba'ay, wuu jabay sanadka maanta. Sanad maaha, waa sanadkii la yidhi hal dhul guryaha lagu jiro.
ايش بابا ايش ده؟
Ninkiina ajaanibi codka la saaray waa laga yaaba. Qaalan waxa social media waan ku wareera, waxba kama sheegi karaa arrimaha social media, aan waxba kama sheegi karay. Truly waan ku wareeray. Waxa ma video saxaba, ma mid beenaba, ma runba, miyaa la kor saaray? I don't understand walla iga taa, waan wareersanaha, waxa ma fahansani baan ma garateen iga dhaca. Markaa anuu ina yar baan walaalayaal, waxba ma fahansani. Ama dumarku masaakil waxaan kulahaa xun iskuma helisaan, beenta iska daaya. War waa maxay? Arkow dee, arko oduu ilma yar baatay nasiixad.
Munay saaka aroor baa soo dilaacsatay.
Yaa maanta iska xaraabisanay, ii waran, maxaa saa?
Laakiin waxay aroortaas oo baa soo dilaacsatay. Waristii maxaa?
Saacada iga qabatan soo gala dee, saacada iga qabta qaali.
Ii waran, maxaa haysaa warkeen?
Wallahi warna war baa jira dee.
Isbuucaasi reerkii saaq ahaa caadi baa u jabteenay. Maxaa khaldan?
Adina Isaaq baa qalbadii ku jibiyey intuu adduunka dad intii magaranaysa lagu dhaganaan jiray.
Maya, ma runta walaa diidantihiin.
Isaaq baa Qalbadii iyo niyadii iyo mooralkii kaa raacay Isaaq. Markaa manaag ba silkooda ka shaqeeyaan markaa.
Dee anu hadda naagba kala Hadda gabar
Naga daa dee, arkow, naga daa. Isaaq cuqdadana Isaaq u qabtay iska saar. Nin Dhulbahantaa wato landheera laabta u sidaa Isaaq waa tol, waa dadka Soomaalida kamid yihiin.
anu hadda anu gabarba kama hadlo waa anu hadda
Anagu inta kale masaaq u doonaa wixii wax naga dhigtay, wixii Isaaqna u doonay naga dhigtay. Hadda wanaga u doonay 5 daqiiqo u doonay.
Isbuucaa saaka ah, isbuucaasi socda idinkii baaba social media haystee.
Maxaa khaldan?
Fiiri, Isaaq ma jiro meeshan. Isaaq waxaa la dhahaa ma jiro. Isaaq dadka Soomaalida ka mid yihiin. Isaaq maxaa dad uga dhigtay dad gooniyo meel maamula, dad meel gooniyo meel maamula? Isaaq dadka ku dhex jiraan.
Gabadha waa gabadhiin walaa haddii gabadha waa gabadhiin.
Yaa waxa qalbada ku jabanaya, qalbada ku jabanaya. Fiiri, meeqaa la keenaya oo sooti maalin dhowr iyo toban gabadh lagu kubsanaya gabdhaha miyaa la soo sheegay?
Hadee
Naga daa wixii afka faraha naga gelina. Midda kale iga dhigdi gabadha dooda walaa nuud ma doodee.
Laakiin ina gabadhiina diidan tahay Xamar fuustada ka riixi.
Gabadha ka hadal, laakiin Isaaq ka maxaad uga hadlaysaa? Isaaq maxaad uga hadlaysaa? Isaaq qalbadii uu kaa raacay iimaanka.
In adeer caadigiisa ku gaarayahay.
Agoon baad.
Maaniga anu 20 jir birka adag bay dhawa halkaasuu joogaaye.
Dee naga fadhiisa waaye dadka agoomadaada sidan u dhaqmad u dhaqmaysid.
Waa taqaanaa.
Shaqada agoomadaada.
Ma waxaa rabtaa Hadda ma waxaa rabtaa inaan u diro meeshiini yareed?
Fiiri arko, nin reer waqooyi baa tahay, nin Dhulbahantaa baa tahay.
Ma wada De maya.
Gabadhan Xamar bay ka timi, waa ila xagga iyo Xamar bay kur wada riixaynaa dhammaanteen, ma fahamtay?
Mid kuu sheegaa may gabadha waa gabadhiina kowdhi.
Gabadhan gabadh Soomaaliyeed iyo gabadha ka xishoodee arko, dee doqon baa tahay.
Waa sax. Gabadhi waa gabadhiini, laakiin gabadh Soomaaliyeed.
Dee gabadhan anaga walaal, gabadhan Xamar bay ku dhalatay. Ma gabadh reer waqooyi saa romantic ku taqaana adigo? Arko, Ilaahay ka cabso, waan ku dhiibay.
Al waxaa fuusta la iska riixaya.
Walay ka tahay, ma yeelayno walaal qaali.
Oo maxaa ku yeelin?
Reer Xamar hadday caynayaan, gabadhan yagaa dhalay, yagay ka timi aslan farcan sharcan.
Gabadha waa gabadhiini. Oo gabadha waa gabar hawar awle, maxaa ku maagaysaa wada?
Warda hawara walaal tu baraacin dee. Warda arkooda iga xishooda, arkoodan kusoo qabtay micnaheedu maaha inaan inta ku ixtiraamayo daan kusoo qabtay moogtay kuma soo qaban hadii aniga dad igu dul cayday.
Hata hadda adigu cidna ma caayo hadda.
Fiiri.
Fiiri, waa khaldan tahay.
Fiiri. Arko, fiiri, haddadan fiiri, hadday gabadh miskiinadoo Dhulbahantaa wax ku dhacaan oo khatar ku dhacdo, ma waa Dhulbahantaan dhahaya?
De waa haa, gabadha waa Dhulbahanta.
Dee lama dhahayo. Fiiri, dhegeyso, wuxuu kuu sheegay aarkow, dhegeyso, dhegeysadii horta dee trabal baa tahay.
Hadda Lascaanood markii wax ka dhacaya ma taqaanaa?
Horta walaal dhegeyso, dhegeyso. Gabadh sideedaba qabiil ma laha, gabadhi qabiil ma laha. Haddii ama Dhulbahantaa noqoto ama cid kale ha noqoto, waa gabadh, waa dumar, rag iyo dumar ku wada dhexeeyaan.
May waa sax, taas ma
Gabadha haddii qabiil leedahay, reerkooda muxuu ahaa ii sheegeen sida raggaasay xaqeeda heli lahayd.
Munay, fajinimadii waxaa baratay bahalka filmaanta, waxaa baratay shaansida kowdhi.
Dee shaashi maaha wallahi, gabadhu qabiil ma laha.
Gabadhu qabiil maaha,
Gabadhu qabiil leeyahay guryahoodii wada fadhin lahaayeen. Gabdhuhu qabiil ma laha, ragga wada dhexeeyaan, gabadh ma cayn kartid.
laakiin waxaa leedahay gabadhu waa reer Xamar. Dhegeysadii, gabadhu reer Xamar baa u baasiyeysaa, adigana waa diideysaa, waxaana leedahay fil reer Xamar oo wax ka gelinaysa aagga.
Absolutely, ana waxaan kuu sheegay sababta reer Xamar ku taan kuu sheegayaa. Gabadha Xamar ku dhalatay, Xamaray ku kortay, xitaa hadday Isaaq tahay way Isaaq Xamar dega.
Ee may gabadh af Soomaali ma
Fiiri, tan kale waxaan kuu sheegaya, anaga waxaan ku kala duwanahay reer Xamar iyo reer waqooyi, adigu wada ogtahay.
Maya dee, midaba kuu sheegaa.
Marka aad fiiri, hadduu qofku fiiri, hadduu qofku Dhulbahante yahay uu Xamar ku dhashtay, dee waa reer Xamar.
Dhegeysadii.
Xagee Dhulbahante?
Laakiin gabadha luuqadeedu maba aha luuqad reer Xamare.
Wallaahi oo bilaahi inay habeen arag baan kugu uri waqooyi.